Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa maanta mar uu furayey shirweynaha sideedaad ee ururka saxafiyiinta Somaliland Solja waxa uu ka hadlay arrimo badan. Waxa uu soo hadal qaaday wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay magaalada Jabuuti ee dhowaan qodobada laga soo saaray, isagoo sheegay inay guul weyn usoo hoyatay Somaliland, isla markaana halkaa laga sii ambaqaadi doono. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxyaalaha xilka laga saaraya waxaa ka mid ah inagoo wax wanaagsan qabanay, haddii dad Somaliland cadow ku ah oo shisheeyaha narrative bay naga bedelaan, wax kale inoogu sheegaan oo inaga dad inaga mid oo badan ay ka daba hadlaan oo yidhahdaan wuxoodii buunbuuniyaan, waa waxyaabaha nabadqabadka. Waxaynu u baahannahay waxayna inaynu qurxisano, difaacano, ku doodno ka inaga soo horjeeday ee aan Somaliland ahayn ee waxaynu doonayeen inuu madoobeeyo oo kharibo ama uu midabdaalo, inaynu inaguna dee sutida u qabataan sutida. Aniga waxba iga wanaagsan maysid, madaxweyne wax ugu wanaagsan maysid, laakiin adaa waxaa ugu wanaagsanay. Yaa 2 sano sanad kadib cidda dalka xukumaysa cidda kuma jirto, laakiin waddanku yuu kaa xumaan. Tusaale ahaan, shir baa dhacay Jabuuti ah. Shirkaa Jabuuti waa wadahadallada ay dhacay Somaliland guulboo guulboo, laakiin waxaad arkaysa dadkii Somaliland ka soo jeeday, Soomaalida kale iyo meelo kaleba oo muraar dilaaco maryaha furay. Maxay maryaha u gubayeen? Bal waxaad u fiirsataa, waxaa ku jiray xasuuqii dalka ka dhacay ee dilka ahaa, ee burburka ahaa, ee barakicinta ahaa, ee dowladdii Soomaaliya dictatorkiisii albareeye maamulkiisi sameeyey. Heshiiskii ku jirtay oo la isla qiray soo danteena maaha. Eeg, waxay u baahan yihiin in waxay u baahan yahay in wax badan lagu ku fasiro beydgaab. Beydgaabku gabayo qora maaha. Qof iska beydgaab baa jooga hortaada meel wax ka eegaya. Marka beydgaabkay u fasirayna mar hore waynu ugu sheegaynaa. Beydgaab waxaa ka mid ahaa heshiisyadii la galay ee hore ala fuliya bay. Heshiisyadaas maxay ahaa? Heshiisyadaas waxay ahaayeen, waxaa ku jiray deeqaha iyo maalgashiga iyo horumarka inaan cidna laga carqaladayn labada. Soo danteena maaha inaynu dhikaala samaysano, in bangiga adduunka caawiyo, in caalamku toos deeqo toosena siiyo, inaan cidina carqaladaynin, inaan dowladda Soomaaliya xagga joogta carqaladayn. Heshiisyadu kuwaasay ahayn. Marka aynu ku fasirno beydgaab iyo kuwo kaloo badan oo ay kuwa hawadu ka mid yihiin, heshiisyadii ay markii hore ka gaabiyeen ee ay ka warwareegeen bay iyagana soo saxeexeen inay dib u aqbalaan oo fuliyeen. Idinku markaa kitaabkiina akhrista, waxa aad leedihiin idinku hor hore soo dhiga. Nin idinka soo horjeeda wuxuu ahaa ku rushmarinayo adna ah hor carar. Waxaa la wanaag soo qorso inteena ayaan isku meeraysanayna afartan gidaarna aynu dhaafno, afartan gidaarna dhaafno. Waxaan idiin sheegayaa, dadka Twitterka isticmaala waa laygaga badan yahay. Kuwa isticmaalaana Kulmiye iyo Wadan iyo inay ka sheekeeyaan ay ku dhaga barjooyeen. War dalka, war meel fog eega, waddanka hala wada difaaco. Marka horta waxaa ku jira qodobada masiiriga ah ee ayaa ku jirta. Qodobada masiiriga ah waa midnimadii 60-kii ee bilaa sharciga ahayd in dib looga wado oo ay innaga doodeedu tahay miiska saaran inuu dalaha. Marka waxayna iyo doodaheena iyo waxyaabaha inoo soo kordhay aynu dee il qaran ku wada eegno, oo waxa dalka wanaagsan way noo wada wanaagsanaanayaan, hebel iyo hebel wanaagsananayaan, ha lagu xisaabto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeyaan, waxaan idin rajeynayaa guul aad iyo aad waan idinku hambalyaynayaa. Shir qurux badan baa inoo dhacay oo Solja iyo saxafiyiinta loo dhacay.
Waxaan rajaynayaa kuwa dambaysaa sii qurux badnaan doonaan. Weligiiba isku tuurtuuro cascanaanta, laakiin marka howlkiisa ku timaadeen qurux iyo sharaf iyo karaamo leeyahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.